Ninkaas walaalkay ah, Daahir, ninkaas walaalkay ah dhintay, ma fahantay?
Ah. Haye.
Kiiskiisa iyo kayga inaan isu soo lifaaqmaynin, naadeerow, codsigaasaan wataa, ma fahantay?
Waayo, ma dadaal, laakiin anaa waxaan rabay haddii ay micnaha maadaama dhaqaaciddu baahan inaan lacag diida ka qaado.
Ah, Ciddaas waxa waa walaalkay, walaahi bilaa hadda waxaa la ooynayay marka meesha imaada geerida walaalkay xasuusta, ma fahantay? Ma jirto.
Haye.
Wax ka qaadashihiisii midna mara ninkaas, asagana ha raaco tiirka xataa hala geeyo.
Ha, in asaga la dilaa rabtaa.
Walaahi anoo keliya fadhiyaana maalin kasta qabrigiisa aadaa ka samri la'ahay, ma fahantay?
Haye.
Ciilka meeshaas aa ku soo mutay iyo sida Cabdiraxiin geeridiisa kadib aanay ciil u mitay, walaahi bilaahi waxaa wax noocaas camal ah oo aa ka qaadanaya qawmo ku daawoobaya, daawo ii noqon maayaan xataa. Marka waa ku baryaa, kiiskaas oo dhan ba iga rid, ma fahantay?
Okay.
Codsi iga tahay. Maalinta keliyaha beelay wuxuu dhahay haddaan garab kuu waayo, wax kasta haddaan waayo xataa waxaan noqon doonaa oo dhahay qof inta kusoo gees fariista kula tuugsado, haddii xataa tuugsi noqoto dhahay, ma fahantay? Walaalkii saas idhahay oo maanta dhintay oo qabri jiro, inuu ninkii dilay oo adduunyada kusii cagacagay waa aniga waaba dhibaysaaba, wallahi bil aad ii dhibaysaa. Dhiig karkuu ugu soo kacaa markaa maqla xataa walaalka ninkii walaalkii dilay ugu soo dhaco.
Okay. Hay, maslaxaan u yeer, maslaxa inuu yimaado marka. Laakiin qofka liiska aan akrinaya sax waa soo maa ya?
Sax waaye, kiiskaas been maahan.
Ha, qofka aan sheegaya waa asaga.
Maya, kiiskiisa maxkamadiisa ma qarsaneenba, meesha social media feeral uu ka yahay, ma fahantay? Waa kiiska oo ninka oo xeeraaliyuu qoriga ah ka sharaxayo waaye, ma fahantay?
Ha, wuxuu ku jiraa miya meesha oo Oo shuute.
Shuutuu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa, ma fahantay? Kiisaska uu 2025 dabeeqadeedii ugu qosolka badnaa waaye oo dadku dhegeysanayeen oo meesha ka dhacay uu ku jiraa, ma fahantay? Oo dadku macnaha ay soo qaqaadanayeen badanaa Soomaalida.
Haye.
Marka walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, gardaraa lagu dilay, kas iyo maag cidlaaha lagu dilay, annaga waana la dhaafiyey, ma fahantay? Marka inuu hadda xabsiga kusii jiro cambuulo sii cunahaaba qalad nagu ahba annaga, ma fahantay? Wallahi billahi asagoo walaalkay dhintay qabrigiisa meel dhow aan soo arko xataa ciid noqda sida oo baaba'ay. Marka aniga anoo keliyaha ay fadhiyaan maalintii koomadii aa galay, 48 saacan kooma ku jira maanta Cabdiraxmaan dhintay koomadaa galay, ma fahantay?
Magacaaga oo shanaad sheeg haddana. Sahra.
Siciid Siyaad.
Sahra Saciid Siyaad. Siyaad ayo?
Abtidoon.
Abtidoon ayo?
Cali.
Aabbaha waxna naas ma leeh?
Ciidanada naanaasay leeyihin reesiyaad Cagoole la dhahaa.
Maxaa la dhahaa reer Siyaad?
Cagoole.
Alkamiina joogtaa miya?
Ifka Xalane markii dhinacaas oo Nageeye makase.
Haa.
Nageeye xaafadiisa ku noolaa joogaa.
Okay. Hooyada maxaa la dhahaa?
Xabiibe Aadan Maxamed.
Xabiibo Aadan Maxamed. Yayta hooyada?
Maxaa Cumar kale waa iyadana way dhimatay, hadda ma noolo.
Cidiina wax shaqaysta ma ku jirtaa? Wax wiili loo shaqeeya?
Wiilashanada aniga ila dhashay askar waaye, askartay ku jiraan.
Ma waxaa la dhalatay wiilka kontaroolka lagu dili jiray maa la dhalatay?
Haa.
Oo Niso iyo Cabdiqaadir maxaa oo Niso ka tirsan Niso.
Cabdulqaadir Saciid Siyaad, haa.
Walaalkaa waa soo maa?
Walaalkay waa, haa.
Haye, waxa u baahanta ii sheeg, maxay u baahanta?
Anuu neehow waxaan u baahanahay horta aniga aadan u xanuunsanahay, ma fahantay?
Haye, kow.
Dhibaatooyinku waa badan yihiin, keliyahaasaan igu daran oo fariistay dhaqaa, aniga hadda dhaqmo waa ku jiraa istaa Digfeer laga dhaqaa, ma fahantay?
Haye.
Aniga muhiimadeeda hadda aan raadinayo oon social media usoo galayo oon caawimaadda u raadsanayo waa inaan keli gashto horta.
In kii lagu geliya hataa?
In keli la ii geliyaa rabaa.
Qofku bixisa ma haysaa? Qarash kaa bixinay.
Walaalka ila dhashay marka aa kelida ii bixinaya marka aniga, ma fahantay?
Ah, okay.
Walaalka ii bixinaya marka qarashka ku baxaayena waa soo qiimeeyey, intaasaa rabaa in la garab galo.
Meeqa waa qarashka?
$30,000 ku baxaysa macalaa transportkeena, macalaa qaliinka kelida.
30 waan ugu badan tahay.
Waxay ku noqonaya mataqaanaa, Daahir? Qarashka oo.
Oo arki jiray, ma fahantay?
Haye.
Qofka intaan la qalin dhaqatara la iska daba wareejinaya, maanta dhan waa la baaraya. Qof gurigiisii ma joogo, taksiyaa ku baxaaya, waxa waaye mataqaanaa guriga u kureysan uu joogaa, ma fahantay?
Haye.
Hadhowdi maraa mar ahayn anta wax yar antaa qalliinkii lacag ku kooban ay sheegatay, hadhowdana soo horta la caawiyo tala af Soomaali maahan, moogtahay?
Haye.
Wixii oo dhan aan isku qiimeeyey marka aniga intaas isku noqonaysa.
Okay, dhiilan ku haya marka aan galno.
Haye.
15 aniga aan ku aruuriyo oo familkaaga soo aruuriyo.
Haye.
15na cayrka keen, 15na sacda kaga aruuriyo, kaga soo aruuriyo 15.
Cayrkiisa oo keenay. Horta aniga aan sheekadeeda qisadeeda kaaga dhacay, anu markaan xanuunsaday ilaa Facebooka tegey, ilaa meel walbaa tegey. Horta ciddeeda meel aan mari kara waa u maray, ma fahantay?
Kuwaan qayqayliya, habraha qayqayliyo, Maxamed Cumar meesha joogo mise waxuu kuu qori.
Horta Maslaxa wiil yaraan u imaad hadda kahor.
Maslax waa nin fiican.
Maslax markaan u imid, Maslaxa waa isu sheegay, wuxuu dhahay qaraabada marka horeeto, qaraabadaas qaraaba lacag la waaye ayaa kasoo dhammaa. Gabar Shukri Cabdiwaal yaraa wacay, Shukri ayay imaatay, waa i waday, WhatsAppkaan isla aadnay, adii qaraabay raadisay, ma fahantay?
Haye.
Guruubi iyo waxbay markii dambe gabar oo adeerkay dhala ku dartay meeshaas, gabadha ay cood ka duduubtay. Adiga Shukri teleefonka waa ii qaba diiday, waa iisoo jawaabi diiday in muddo ahaan wacaya, ma fahantay? Aduu bil camal aan
Haye.
Wax jawaaba markaan ka waayo danu waa dhibanahay, kadib waa soo tegayba.
Horta kuwaasaa horta ugu foorxun meesha. Ilaahay wejiga aa sheegayso, meelahaan afka reer waqooyiga iska raadiyaan, meelahay ka hadlaan ma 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 hase ahaatee ayagu waa iska naagay, warkooda ka bax, Abraham warkooda ka baxe.
Horta anigana daayro maanta family lacag le anu hadda maanta oo laygu halay, horta kama aana dhalan cideeda hoose oo qaaska ah. Aabbahay Siciid Siyaad Dhuusamareeb uu degan yahay, waa la yaqaanaa, waa nin 90 sano jira waaye, Dhuusamareebeed waa yaqaanaan, ma fahantay?
Haye.
Waa ninaan fadhiga sariirta ka kicin waaye, ma fahmin?
Kow.
Marka hadda meel hadda qof aan maanta iraado xataa kaa dadka ii dhex galo wax ii aruurinaya xataa meel kuma ogi. Wiilashan halkii wiilo wiilasha uga fircoonay ama carrada geli lahaana waaba la dilaba.
Ha, jackpoint ku dhintay, Allah raxma, nin fiican buu ahaa, waa aqaan, waa aqaanaa. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ninkaasaa rag ahaa, ninkaasaa galaangal ahaa.
Aad iyo aad.
Maxamed Daylaaf haddaan wacana ma ogi. Laakiin maha salaadan balgal iyo Xuseen Goli iyaa wacwacayaa, wax weydiinayaan leeyahay, iyo Maxamuud Salaad waxaan leeyahay wixii gabadha lagu kabi karo ha lagu kabo. Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa inaad noo kala qaadaan, inaa qof ii keenta cayra saanad hadda gabadh Maxamed Cumar aan meeshaan kugu dawarin.
Bilaahi Talaa caawa soo cawaad duya maahan, Daahir.
Ha.
Hal qof meel kuma ogo, walaa hal qof meel kuma ogo. Saan kugu soo istaaga iga daacad aniga, ma fahantay? Oo shalayna WhatsApp kaaga raadinayay, maantana meeshaan u imaanayay, meel kastana aan qoraal ugu qoraayay, meel kastana aan soo dhigayay.
War hoos bal igu waca, weli shacayrka igu waca. Ani waxaan qabaa inaan 15-ku 15-ku kala qaadanno, 15na aan family kaaga soo aruursho oo aan niman ganacsata iyo aan la hadlo ciddaan dhakeena oon kaaga soo qaado oo ciddeyda familkii hoose ah, 15na cayr ganacsatadooda iyo qurba joogtooda ay isku qoraan oo saas aan kugu anbixino. Ceebay xoogaa nagu noqonaya inaan meeshaan kaaga dawarino oo maantoo dhan aan ku tuugsanno. Xoogaa waxay nagu noqonaya wax magac xumaa maadaama qoys aana ka soo jeedo.
Walaahi aniga in la tuugsado iyo in buura laga dhaco waxa waaye neef gowracan geeda kama waabtaa, ma fahantay?
Haye.
Anigu waa dilanahay, intaasa lay dhaqaayay, hooyo iima noolo, aabba ma haysto, waxa haysto malahan.
Isu marka maslaxaan wacayaa. Codkaaga gabadha ila joogta lagu maqlaa hartaa mise bareefadan kula hadlaa?
Bareeqda walaal, bareeqda walaal.
Ma waxay leedahay habrihii meeshaan qayli jiray Maxamed Cumar ee laga cayda meelaha la fadhi jiray waxba taleefanka iga qaban waayeen.
Walaahi taleefanka goraas iga qaba weyse, anigu goraas been ka sheegi maayo, ma fahantay? Codadkan u duubay wax dhan xataa waa haayaa, walaahi bilaahi daacadeen iga.
Wax oday kuusoo duubta ma haysaa?
Maya, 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 iyada waxba ima soo duubin aniga, way ugu dhegaysataba taleefanka iyada, aniga waa iska dhaaf markaas. Ani marka qof qof dhibaataysana ahay, ma fahantay?
Cayda ku tooran yihiin.
Jinni hadduu i caawiyo iska daa aduu bal ciddeyda balaayo guur haddii i caawiso caawo, haddaan marxaladan ka baxaayo oo mishinkaas ka maarmaayo, raalli baranka ahay, ma fahantay? Because waxba hadda reer reer iyo macnaha anigu waa dhibanahaba, waa dhibaataysanahay.
Haye, marka hore waxaan isku dayaynaa horta nidaamkaa maraya, ma fahamti?
Haddii dee xal kale la waayo danaba tiri, laakiin marka hore nidaamkaan rabaa inaan maro.
Santaa Daahir, aad iyo aad.
Haddii gabar cayr ah oo cabsiyaha ila joogto, ma ii timaadi daa xariifta?
Abuu qolka ma soo xiraa?
Haa, soo xir. Gabar ooyeysaa joogto oo keliyaha beeshay.
Abu Ilaahay ka baq.
Wallaahi oo bilaa tala Maxamed Cumara.
Marka macdaa ma 20 mid ma siisa gabadha $100 hamar u habeenaano.
Haye, waa kaasaa gurmadka ceyr, waa kaasaa midga fooqol midga. Waxaan rabaa inaan ogaado ee meel kale wax ka fiirinaa, ma ogtahay ninka walaalkaa dilay ma la dilay mase weli lama dilin?
Ninkaas wuu xukuman yahay Daahir, tuwa ku xukuman yahay.
Ma lacag diyada ka qaado?
Maya, iska dhaaf, dhinacaas dhinaca gelin because dadkaas way dagaalsan yihiin, meeshaas howlaa ku socoto, ragaa isku rafanooyaan, ma fahantay?
Right.
Waay.
Ha, waa kan, waa lay soo diray. Ku taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, ogeysiis xeeraryaha guud ciidanka qalabka sida. Ujeedo: xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 195 ee x c c k s, waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar in uu xabsiga dhexe ee Xamar ku haayo deble Nisa Maxamed Abshir Cabdulle Xiirane, 23 jir ah, ina Idil Cumar Cabdi, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka Nisa, kaasoo maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum ex deble Nisa Cabdiraxiin Saciid Siyaad, dembigaasi oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii lixaad 2025-ka. Saxwa cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka, Dhame Maxamed Cali Saciid Socdaalyare.
Hal mid waxaan kaa codsanayaa niho, ma fahante? Markaas waxa waaye tolkay waa ballaaran yahay, dadkayga waa badan yihiin. Daahiru, si kale hala ii caawiyo, meelo kale haliila aado, laakiin kiiska walaalkay halayga rido, ma fahante? Meelna uga soo gelin kiiskaas.
Ma nin oo ciidamada maxkamadda ka tirsana isoo qoray, wuxuu yidhi way rabtaa inaan uga qaada diyo ogol yahay, marka cida diyo ogol yihiin.
Maya. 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 Maya, ma rabno diin.
Marka hadaa diiddo waa qoray maya.
Waxaas mar raa laga qaadan haddii la rabo, lama rabo waxaas.
Way ku daawanayaan, hoosay fadhiyaan, way kula socdaan. Ha, maslaxa ku awhe.
Ay awow hadda kusoo kala yeera.
Meesha kuu fadhisa maxay ahayd, Daahir?
Gabadhan qoys aanay kasoo jeedaa.
Haye.
Sug aan soo qabtay, Raxmana aan soo qabtay. Gabadhan qoys aanay kasoo jeedaa, qoys aana caan dhalaha kasoo jeedaa, reer Siyaad Cagol la dhahaa. Gabadh Maxamed Cumar weeye, cabsiye ah. Walaalkeed wiilka ee hore oo feeral ka noqdo TikTok ee la dhalatay oo social media oo hay'adda nisoo ka tirsanaay oo lagu dilaayay, controlka lagu dilaayay. Gabadhan keliyaha fadhiya. Marka awo Maslax aawe, Raxma soo dhow.
Caanahaad u sheegay dhawaa maslaxanaad u sheergareeyey, laakiin abaa adi shushu ma kula degino maalintii dhaweyd. Maxaa qalday marka? Waawa arrintii cidda oo wixii isku toosi waay macnaha.
Haa, kan teleefonkan iga qaban weysaba, iyada teleefonka iga qaban weysaba, hal bilow dhalata dhamataa wacaaya.
Ayada maa kaa qaban weysay mise gruubkii lagu geeyey? Maxaa dadki maadaama gruub lagu geeyey dadka inay kula hadlaan sooma?
Aniga la ima geynin. Aniga maa qofta gruupka la geeyey, waxaa la geeyey gabar oo adeerka dhaa la geeyey oo meesha cod ka duubtay. Horta anigu xaaladaydu maaragtay xaalad caadi ah. Hadda habeen horadaan xataa koomaan galay. Walaalkii elishan wuu ogyahay adaad Daahir la hadlaaya, ma fahamtay?
Runtii saas u sheegay hadda.
Markii la dhaqo koomaan galaya, mata hawada ka baxaya. Hadda maanta waa laysoo dhaqay, maanta waa fiicnaaba. Habeenka qaar waa baxa, waxaan arkaa walaalkay oo inta la wacay yimaaday 12 saac anoo kooma ku jiray, hadhow camalaan soo naaxaya, ma fahamtay? Nolol caankaasaa ku noolahay.
Aad uu xanuunkaaga ii haya, xanuunkaaga aad u damqa, waa ku fahmi karaa.
Keliyaha xanuun wax dheeldheela ma aha.
Aniga wallahi bilaa, wallahi bilaa, aan dadka media maalayaaniga u yimaado ama wax beenbeen halaysiiyo, wallahi inaan ahayn.
Baliiqo
Bakaaraan ta tago aan shaaxa gadi jiray, shaaxa markaan caafimaadka qabo, ma fahanta? Ayadoon bakaara laga aqoonin aan tarmuus intaan shaaxa ku qaadaan shaaxa wareejin jiray, cidna ima aqoon markaas aniga.
War waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Awow, ku salaamay Daahiro. Daahiro, ku salaamay awow.
Ha.
Waan idin salaamayaa kulligiin inta meesha saaran.
Soo dhow gabadhaas waraysta ba.
Ah, Raxmo, ku salaamaya baay. Hay, asalaamu calaykum baay.
Waa ku salaama Maslax, see tahay?
Waa kaa qaaday. Kulli inta meesha saaran qolka Daahir inta joogto waan idin salaamaya.
Maalina kugu maalina kugu ma xasuusataa?
Kulligiin waan idin salaamaya, soo dhawaada. Haye, ku soco baay.
Maalina kugu imaada ma xasuusataa?
Sug bal.
Haa, gabadhii oo noo imaanaysay oo Shuushu la degaysay, Maslaxo. Shuushu Cabdi la degaysay.
Telefoonka iga tahay, billah calaykum.
Ma fahantay? Oo aniga xaaladeeda kuu sheegay.
Haye saar, haye.
Waa adiga i dhahday tolku waa ballaaran yahay, yacni tolka laba maada mid yeela i dhahday.
Waa gartay.
Tolka ka soo quusa marka horeeto, ma fahantay?
Waa sax.
Saasaa i dhahday, laakiin intaan warkiiba laisla gaarin kadibna gabadhaa wacday, gabadhaa i waday. Aniga waxaan rabay inaan si fiican kugu sheekeeyo tolka, xataa inaan kasoo quustay markaas ka hor inaan kuu sheego, ma fahantay? Aniga media markaan soo aadayo, ciwaankaaga ha noqoto, mid kale ha noqoto, Facebook wax kusoo qora ha noqoto, maalinta aan media gacanta usoo qaadayo waa maalin aan soo quustay aniga, ma fahantay? Markaanan aabbe ugu hor ordaaho oo dhahaayo war gabadheeda wax loo qabto uusan jirin, oo aabbahay 90 sano jir uu sariir saaran yahay, ma fahantay? Hooyays ii nooleen. Macnaha qof hadda maanta dhahaysa ama maanta qof iga fekeraysa jirin xaaladeeda kusoo aruurtay aniga keliyaha laga dhaqaayo. Maalinta markaan istaalkii tago akooma galaayo oo xaaladeeda miir dabool isku bedelayso, waxa waaye labadii saddex asbuucii laba maalin laga dhaqaayo, mar saddex bir laga dhaqaayo, ma fahantay? Xaaladeeda saas noqotay. Saasan horta media ku imaada aniga oon shalab adiga kuugu imid. Aniga marka markiiba ma kuguma dhaga adeegin. Shuushu ay igu dartay. Shuushu adiga kolley arrintii saan ka dareemay, telefonka iga qaba weysay, way ku cuslaatay, ma fahantay?
Si fiican.
Way ku cuslaatay because arrinta aniguba waa ogaa inay saxbad ka qaban karin, ma fahmino?
Waa gartay.
Marka waxa waaye niyo saasaa wuxuu jiraan. Aniga arrinta haystana maantiiba waa kuu sheegay.
Sax.
Inaan kili bedelis aan ahay oo keliya ay fadhiyaan.
Waa gartay.
Aniga horta reerkayga aan ka dhashay oo faamiliga koreeto qaraabada ah, kow markii aan soo dhacay oon xanuunsaday oon sakaraaday, aniga marka hore waan sakaraaday.
Waa gartay.
Isbitaal magaalada ku yaala aa la jiifiyey, ICU aan soo maray aan galay, qarash fara badan ugu soo baxay, waddan gudihiisa ah waaye.
Waa gartay.
Dadka marka intaas markay iga soo mareen, markay noqotay inaan xoogaa socdo oo dhaqistiina ay socoto, waxa waaye qof walba hadda culayskiisii horaa ugu filanba oo soo sameeyey.
Waa sax.
Qof walba u tagaan wuxuu yiri waa anaga daa waddan gudihiisa aa ku xanuunsatid waa kaa bixi karnaa, laakiin anaga ma awoodno intaan waddan kale u geyn inaan keli ku bedelno.
Waa sax.
Halkaas markay martay miidiyan ka maarmi waaye marka.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markaa ii imaanaysay ma xasuusta adiga?
Haa.
Yaan kugu daray?
Shuushuu Cabdiyaa ku dartay.
Maxaa kala soo kulantay?
Shuushuu horta marka hore way dadaashay, been lama rabo, mogtaa.
Haye.
Markii hore dadaal badan ay tustay.
Haye.
Dad badan ay wacday, waayo carro badan ay gashay, xataa dad badan aniga tustay wacday, ma fahanta? Dadaalo badan cidana cagta soo marisay markii hore. Markay adugu xaaladihii isku turtuureen, xaaladihii isku bixi waayeen, way soo baxday gruub gabdho leeyihiin markii dambe ay hoosh kusoo dhammaatay, ma fahanta? Gruubkii marka anugu kuma jiro oo gruubka anugu kuma darsanin. Wixii intaas ka dambeeyey wax hadda war ah oo igu soo laabtay ma jiraan aniga. Anigana gabadhii waa wacay oo isku xiraha noo ahayd, Shuushuu ay ahayd. Anugu Shuushuu been kama sheegayo, ma fahanta? Waan wacay, 100 jeer ka badanaan wacay, telefonka waa iga qaba weysay, codada u duubay, qoraalla u diray, xataa waxaan irini wadaad haddii ay xataa wax kuu soco waayeen ila socodsiiyaan dhaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Waxaan waa dhaqaaji waaye ama waxaan waa soco waayeen, dhib maahan, ceebna maahan, mogtahay?
Waa sax.
Haa. Marka kolley aniga hadda waxaan u fahmay inay socodsii karinin, waana dareemayaba markii aan dareemaya inay socodsii karin, bas anigaba waa ogahay marxaladaha meesha ka jireen.
Okay. Daar, may maqlaysaa awey?
Haa.
Gabadhan waa ii timaadday maalin dhaweyd, gabadhaan ku daray. Hadalka hadda ay sheegayso Iyo dhibaatada ay sheeganaysa ayadoo sheeganaysa igu timid qolkayga.
Waaya.
Waxaa ii soo labaysa hadda xilligan hadda ay hadlayso gabadhan baa iigu soo horeysa oo wallaahi anigu waxaan u haystaba arrinkeeda in la xalliyey oo gabadhii aan ku daray arrinkeeda ay meel uga soo jiisatay. Aniga Maslax waxay igu tiri laygama daba hadli doono, war dabana ma dhici doono, kuuma soo laaban doonto, gabadhaan reerkeedan u celinayaa, aniga ii dhiib, gacanta iga geli, gacantaan ka geli. Maalinkaas ay ugu dambeysay.
Waaya.
Waxaa iigu soo horeysa hadda xilligan ay qolkaaga ay saaran tahay.
Waaya.
Dee arrinkeedan waa u jeedaa gabar qof xanuunsan inay tahay, maalinkana waa ogaa.
Haye.
Dee intaanu yacni maanta inay soo gaaraysa anigu maba haysanba. Haddii maalinka aniga la ii dayn lahaan waxbaan ka qaban lahaa, waxbaan samayn lahaa oo tillaabo waa qaadi lahaa. Maadaama la iiga kaxaystay oo qof gabar adeertay inta ii timid igu tiri Maslaxo gabadha aniga kaxaynaya, iidaa ehelkina ku celinaya, meeshaas wixii ka dambeeya la iguma soo celinin.